Kulamo looga hadlayo colaada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka socda magaalooyinka Garoowe iyo Muqdisho. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan si faahfaahinaya.
Kadib markii guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar, loo diiday inay ka degto garoonka magaalada Boosaaso, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo arrintaasi looga hadlayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah xubnaha kulamada ku lugta leh, isagoo dhacdadaasi kala hadlay xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaanada ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in uu xal u raadiyo dagaalka ka dhacay Boosaaso iyo xiisadda weli halkaasi ka taagan ee ka dhashay is-hortaagii shalay lagu sameeyey guddoomiye Sacdiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay xildhibaanada in si wadajir ah arrintan xalkeeda ay u raadinayaan. Waxa uu sidoo kale ballanqaaday in dhaawacyada culus loo qaadayo dalka dibaddiisa si kuwa liita wax loogu qabto oo loo dabiibo. Ra-iisul wasaare Xamse iyo xubno ka mid ah xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda Puntland ayaa la sheegay in xiriir dhinaca teleefoonka ah ay la sameeyeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa si xaaladda loo dejiyo, wax kastana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Si la mid ah magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka bilowday kulamo looga hadlayo sidii loo dejin lahaa xiisadda ka taagan Boosaaso ee ka dhalatay is-hortaaggii lagu sameeyey xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Iska hor imaadkii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugan. Maamulka Puntland ayaa sheegay in guddoomiye Sacdiya Yaasiin aysan maamulka soo wargelin safarkeeda, taasi oo ay sheegtay in aysan macquul ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in mar walba xiriir iyo iska warqab ay yeeshaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar oo la hadashay VOA ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Puntland ay ka warqabeen diyaaradda mucaawinada siday ka hor tegitaankeeda. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Saciid ayay sheegtay in uu ka warqabay safarkeeda iyo mucaawinada ay u siday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Boosaaso. Hase ahaatee, guddoomiyaha gobolka Bari ayaa isaguna beeniyey inuu ogaa mucaawinada iyo inuu la hadlay xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ma jiro ila ka madax bannaan mas-uuliyiintan oo arrintan xaqiijin kara. Mawliid Xaaji Cabdi, wararka RTN, Muqdisho.